Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusa, soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dowladda joogtaan. Ninka aad arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu ka hadlayaa shir ka dhacay Johannesburg, South Africa. Waxaa laysla dhexmariyay maalmihii lasoo dhaafay safarkiisii in caqabad lagu noqday, dowladdu ay caqabad ku noqotay ee u diiday warqadda ruqsada safarka, baasaboorka cagaaran, baasaboorka gaduudan ee diblomaasiga. Ra-iisul wasaare hore u ahaa, madaxa u ahaa, sumcada u ahaa, doorashadii u dambeeyey ayuu hoggaankeeda iyo dib u soo celinta dowladnimada iyo in amni iyo nabadgelyo dib loo helo ayuu ka shaqeeyey, markii loo eego qalalaasihii u dambeeyey ee ka dhacay maaragtay dowladnimada. Sida awgeed waxaa soo baxday in loo diiday warqadda ruqsada ama maaragtay uu ku bixi lahaa, uu ku aadi lahaa halkaas oo baasboorka cagaaran, baasboorka gaduudan ee diblomaasiga uu ku qaadan lahaa. Ma uusan hadlin intaas iyo intii safarkiisa ahayd, walow uu ku baxay baasaboorkiisii Swedishka sida la sheegayo. Shir jiraad, shir ayuu halkaa ku qabtay, halkaa ayuu ka hadlay warar togan oo tilmaaman oo meeshay ku socdaan iyo cidday ku socdaan la wada garanayo halkaa ka yiri Maxamed Xuseen Roble. Wararkiisoo kooban aa idiin sii daayo. Warkiisa koowaad waxaa ka mid ahaa, wararkiisa Maxamed Xuseen Roble waxaa ka mid ahay: nin ciid kugu rogay calooshiisoo ku tusay ee waxba kaama qaadi karo, oo ula jeeday dabcan nimanka maaragtay ku xumeynaya hadda. Bal dhegeyso, waa kani.
Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin
Oo muhiimkaa lasoo qaadan karaa kamid ahay: waxaan shalay diiday oo aan ka diiday dadkii hore, maantay yaan lagu daalin, dalka iyo dadkana yaan lagu wareegin.
Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah: waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin.
Qof iimaan qaba iyo qof kaloo iimaan qabaahi waa isfahmi karayaan, waxna kuma diriri karayaan. Haddii iimaanku kaa dhumo na meel daran ayaad tawjiihinaysaa, dabcan aad aadaysaa ku wada isku soo wada dub. Maxamed Xuseen Roble wuxuu iclaamiyey dagaal hordhac ah. Wuxuu muujiyey in dowladdu ay caqabad iyo cunuqabateyn ku hayso. Wuxuu muujiyey inuusan ahayn ninka aqbalaya in sidii la rabo marka kursiga la fuulo layska yeelayo. Wuxuu muujiyey oo caddeeyey kutirikuteyntii hore ee lalahaa xisbiga UPD uu ku beeray inay been tahay, inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada ummadda ama dalka, inuu yahay nin doonaya midnimo iyo wadajir iyo tafaahum doorashada in lagu gaaro. Ee anigaa iri, aniga shaar isla eg ila eg toshay inaan la iska yeelin. Mid waan aaminsannahay oo ah in dalku qof iyo cod gaaro, dadka shacabka ah anigu aan ka mid ahay waxaa dantooda gaarkaa ku jirta, taasoo dhali karaysa in dadka loo shaqeeyo, taasoo dhali karaysa qofka la raba in la doorto, taasoo dhali karaysa qofkii aan la doonaynin ee fashilma in la celi karo. Sida ogeed, one man one vote waa la doonayaa, laakiin one man one vote la iska qanciyey oo siyaasadda dadka ku jiro dhan ay maaragtay dana ay ka wada qayb qaataan loo baahan yahay. Laakiin aniga idhi wiilkayga maaragtay buuggii qalinka ii haaya, ka adeerkan haaya, maaragtay sanduuqa ii haaya, midka aan orientationka iyo abaabulka ku keensaday ee xisbiga aan kusoo darayba maaragtay ii tirinaya, inay dhibkeeda leedahay buu muujiyey uusan aqbalayn Maxamed Xuseen Roble. Sida ogeed, waxaan oran karaynaa Maxamed Xuseen Roble wuxuuna tusay waxa uu doonayo, wuxuuna tusay inuu ka xun yahay waxa hadda socda. Waxaana noo caddaatay inuu ka xun yahay oo uu habeen iyo maalin waana hoose dirayo oo leeyahay sida tan si maahane xaaladda halaga bedelo, inay dhashay in asaga cunaqabateyn iyo culays lagu qabto. Nasiib darro weeyaan la dhihi karaynaa.
Nin kasta oo kursiga fuulaahay inuu nooc kala noqdo, hadduu caddaa inuu madoobaado, hadduu guduudnaa inuu jaallo noqdo, hadduu nin afka dadka ku hadla ahaa inuu nin afkiisa iyo afka jeebkiisa ku hadla inuu noqdo, nin kursigiisa afkiisa ku hadla inuu noqdo, inuu nooc kale usoo baxo. Nasiib darro weyn oo dalkeennan ku habsatay weeyaan. Sidaan wada ogsoonahay, one man one vote waa u baahannahay, mar labaad aan ku celiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed in lagu galo. Waxaa loo baahan yahay shuruucdiisa in la dhammaystiro. Waxaa loo baahan yahay capacitygiisa iyo meelaha uu gaarayay amnigiisa in la dhammaystiro. Waxaa loo baahan yahay, haddii ala kuroon yahay, maxkamad sare oo dastuuriya in dalkan loo sameeyo oo nin kastoo qaldan soo qaban karta. Laakiin anaa gadhay, anaana gadistay doorasho ah oo aan loo dhammayn oo ay ka dhalan karta qalalaaso iyo dhib iyo problem. Waxaa ka habboon in laga fiirsado oo mid loo dhan yahay, noocii doontaba ha ahaatee, shacabka midbaa ku ahaatee, in la galo. Anu waxaan soo dhaweynayaa doorasho one man one vote ah, laakiin nidaamsan, cadaaladaysan, waddada saxda ahayd ah. Maxamed Xuseen Roblana waanu sugaynaa. Maxamed Xuseen Roblow, waanu ku sugaynaa. Xaniyuhu kuwa kugu jira keliya maane, kuwa lagula ag joogo weeyaan. Waana aan wada ogsoonahay xaajooyinku sida yihiin. Soo noqo adoo nabadan ku leenahay, waana aan ku sugaynaa. Asalaamu calaykum.